Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaan kariim, afur wanaagsan dadka afuray. Kusoo dhawaada shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo Solar Portal YouTube. Hadduu idin dhaafo, emailken waa solarportal@gmail.com. Mar walba subscribe ku dhaha dhanka iyo YouTube-ka. Wixii idin dhaafa, waxaa laga yaabaa xilligan dad qaarkood inay afurayaan, qaar afurka ay samaynayaan, qaar hawada ay ka maqan yihiin. Marka mar walba YouTube-ka ay kala socon doontaan. Barnaamij aad u xiiso badan ayaan idin hayaa insha Allah caawa. Marka waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa in aad sii qaybisaan si asxaabta kale ee iminka ku jira baraha bulshada, khaasatan Facebook, ay usii arkaan. Waxaanu ka hadlaynaa, sidaad ku aragteen titleka dusha ah, arrimaha Turkey iyo Soomaalida. Soomaalida waa annaga, Turkina waa waddanka markuu Soomaaliya dhulka yaalay gacan qabtay, ag istaagay, ganacsigiisana wata, saaxiib aada u wanaagsanna waddanka Soomaaliya la ah. Marar badan ayaan ka hadlay arrimaha diyaaradda Turkish Airways iyo qaabkan u dhaqan haddaan Soomaaliya nahay, laakiin caawa waxaan diiradda saarayaa arrin muhiim ah oo dad aada u fara badan ay la soo xiriireen. Marka arrimahan hadday ku qoseeyaan, fadlan wax waa laga qaban karaa. Mar walba solarportal@gmail.com ayaa la soo xiriiraysaa. Asxaabta ku jirta ee iminkaan ujeedana waxaa idinka codsanayaa ku dhufta shareka si dadka kale u arkaan. Marka waxaanu ka hadlaynaa viisaha, jaamacadaha, guryaha iyo caafimaadka, sababtoo ah waa arrin muhiim ah oo qof walboo Soomaali ah ay qusayso. Waxaan ku bilaabayaa viisaha. Caadi ahaan viisaha lagu tago waddanka Turkey ama dalkugalka, lacagta iminka laga dhigay oo sida caadada loogu qaadan karo waa $100 haddii aad buuxisid waxyaabaha lagaga baahan yahay. Laakiin meel Soomaali ay faraha la galaan mar walba musuq maasuq kama dheera. Sidaa awgeed u malayn maayo Caasho ama Jaamac intay berrita foom buuxiyaan oo ay labistaan oo safaaraddu ay tagaan in viisa loogu soo dhufanayo. Laakiin sheekadu way isbedeshay, dad badan ayaa ka sheegtay. Waxaan maqalnay in dad qaarkood foomka markay buuxiyaan meelo qaarkood ay geeyaan, dad kale loo hoos dhigo, dad kale. Musuq maasuqna Soomaali kama dhammaado. Musuq maasuq wadankii oo dhana musuq maasuq. Marka Soomaali musuq maasuq kama dhammaado. U malayn maayo marka dadka Turkida ah, safaaradda ilaa iyo kuwa hoose, in arrintan ay ka warqabaan in kale. Laakiin waxaa jira widespread. Widespread ereyga la yidhahdo waa Ingiriis oo waa mindhicir faraha ka batay oo kale. Marka arrintu waxay gaartay heer ilaa la yidhaahdo 9,000 ilaa iyo 10,000 ilaa $8,000 ayaa visa lagu soo qaadaya. Taasna waxay ku tusaysaa in haddii intaan ka arkay dadka ila soo xiriiray, evidence ama caddeyn Xamar aan ku arkay, in ay tahay xaaraan. Marka xaaraantu yaa loo malaynin qamriga la cabo, hilibka doofaarka ee la goosto, dadka la dhibaateeyo, taa keliya xaaraan maaha. Xaaraan waxay tahay wax $100 dowladda Turkiya ay ku dhiibi lahayd haddii 9,000 ku qaato. Qofkii qaatay, qofkii ka baayac mushtaray, qofkii gaaray maanta hadduusan iska dareemin, caruurtiisa ama carruurta ay sii dhaleen ama guriguu degan yahay, meel walbay ka imaanaysaa. Marka ha isdhihin clever baa tahay, waad shaqaysatay. Qof oo Soomaali ah oo bukaan socod ah oo rafaadsan ama arday ah, marka 9,000 ama $8,000 laga qaato, waa ayaan darro aada weyn, dhibaato ku keeni doonta. Marka arrintu way kasii daran tahay. Xarunta ayaa awala tegi jiray oo ku taala Liida agteeda ku taala, si professional ah ayaa, inkastoo Soomaalida banaanka joogta xataa magaca tig siisa ee tidhaahdo Jaamac iyo Caasho maanta ma ku qoran yihiin, kuwa meesha jooga waxayba ismoodaan inay safaaradda yihiin oo ay iyaga viisaha bixiyaan. Siday kula hadlayaan waa iska dhaqan Soomaali. Qofka Soomaaliga ah haddii meel la istaajiyo, wuxuu iska dhigayaa inuu madaxweyne ka yahay meesha. Good luck. Hadda waxaa kasii dartay in meeshii viisaha lagu qaadi jiray laga soo kaxeeyey safaaradda, waayo dadka ayaa farabatay, oo meel dhagax loogu tuuri karo ama stone throw ayaa la yidhaahdaa oo u dhow aan ka fogeyn oo isla xaafadda ah la geeyey. Meesha aniga Cabdinaasir ahaan laga sheekeyn maayo, waan galay, waan arkay. Meeshu meel aan u bogay ma ahan. Aniga runta haddii dacdaan u sheegay, aniga danigama soo gelin. Waxaan u tegayna waxay ahayd qof baa inta loo soo diiday documenti isaga uu lahaa, xaq u lahaa, aan u raacay, aan u tegay. Runtii waxaan soo noqday dismoral, niyad jab ayaa igu soo dhacay. Sababtuna waxay tahay, ma lihi wiilasha Soomaaliyeed ee meesha ka shaqeeya dhammaantooda waa dad musuq maasuq iyo wax oo lacag lagu kala duwanayay laga kala qaadanaya, haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan arkay Qofka Soomaaliga ah oo idinka aniga aan ka dhashay, haddii meel loo dhiibo, waxay moodaan meesha in hooyadooda ama aabbahooda ama adeerkooda uu leeyahay. Safaaradda Turkiga ayaa meesha dhisatay. Waxay tiri processka suu u fududaado ha la keeno. Tusaale ahaan, haddii maanta aniga lacag aan kuu dhiibo adiga oo ah $100 oo kale, haddii aan kuu dhiibo $100-ka waxaan doonaya wax la yidhahdo receipt. Markaas tusaale ahaan ayaan soo qaaday, qof ayaan raacay, qofka visa ayuu dalbaday, meesha ayuu maray. Marka processka haddii adiga qof aan kula socon la yaqaano ama xildhibaana ama wasiir ah ama hebel ah ama heblaaye ah, waxay kugu noqonaysaa process aada u dhib badan. Qof kula hadlay haba yaraatee ma jirto. Marka albaabkii hore dhib ayuu ahaa. Askarta waxay yidhahdeen ma gelaysaan, ma gelayn. Marka askarta iyo dadka meelaha waardiyeeya ama meelaha ka shaqeeya qaab loola dhaqmaan bartay. Iyagaa meesha madaxweyne kaa sooma aha. Waxaa loola hadlaa Soomaaliya in adeero wax dhaama waa la waayey. Wanaag ayaan loola hadlay, waan gudbay. Markii aan tagay daaqadii documentiga iyo alaabaadka laga dhiibayay, gabar Soomaali aan aada u xasuustay wejigeeda ayaa meesha taagnayd. Waxaa la yidhi viisahaagii reject ayaa lagu sameeyey ama waa la diiday, nabaday ayaa la yidhi. Markaasay tiri, "Walaalow, wax lacag la iisoo celinaya ma jirto?" "Maya, lacagti waa dhimatay," ayaa la yidhi. Documentigaygana documenti ma jiro. Haddee waraaq isii ay ku qoran tahay waa la diiday. "Maya, laguma siinayo, waxaan waa diblomaasi," waxaas waxaasaa la yidhi. Dadkana waa iska taqaanayo Soomaali xoogaa haddii pressure la saaro qofna. Gabadhi waa iska dhaqaaqday. Runtii waan ka xumaaday aniga. Qof kale aan la socday, laakiin waan ka xumaaday gabadhaas Soomaaliya si loola dhaqmay, sababtoo ah gabadhaas mar kale documenti waa inay samaysaa, ay soo xaraysaa bil ama 2 bil hadday qaadanayso. Lacagtii waa ka luntay. Marka markii la yidhi, haddii la dhihi lahaa xataa viisaha waa lagu diiday, adduunka meelay ka jirta ma jirto in documenti aan laguu soo celinin ama visa reject aan lagu dhihin oo lagu dhihin waraaqdan ho reject waxay ahaataba. Marka qofka aan la socday sheekadiis way ka duwan tahay. Jaamacad ayay ka apply garaysay ama ay ka dalbatay waddanka Turkiga. Waxaa la yidhi lacag ilaa 1000 ilaa $1500 oo deposit ah soo shub baa la yidhi. Way shubtay. Marka safaaradii bay tagtay, documenti bay geysay, wax walbay samaysay. Ayaama ka bacdi waxaa la yidhi viisahagii waa lagu diiday. Dabcan safaaradda tagtid, ama visa waa lagu siinayaa ama waa lagu diidayaa. Marka meesha aan ka hadlayo ee xarunta ay ka dhigteen ma ahan meel visa laga bixiya, ma ahan meel visa loo diidi kara, ma ahan meel visa maarata wax lagu samayn kara ma ahan, laakiin qaabkay u shaqeyn ayaanu ka hadlaynaa. Marka gabadhii marka meeshay tagtay waxaa la yidhi viisahagi waa lagu diiday. "Okay," bay tiri, "waraaqdii isiiyay," tiri, "iyo documentigayga iisoo celiya." Ilan documentiga markaas waxaa la yidhi documenti lama soo celiyo, waa arrimo diblomaatiye meel ay ku jirta, waxyaalahaas loogu sheekay. Diblomaati shaqo kumale, waa consular section waaye, siyaasad maahan. Ugu horeyn gabadhii ama qofkii waxay la xiriirtay, hadduu Alle ku ron yahay, jaamacaddii. Jaamacaddii waxay tiri sorry baa la yidhi, maxaan ku ognahay baa la yidhi. Ilan dad badan ayaa hadda jaamacad ahaan ama caafimaad ahaan intay ku soo baxaan waxay aadaan tahriib. Marka waxaa la yidhi si aan u xaqiijin in laguu soo diiday, documentigii safaaradda istaambada kugu dhufatay oo ku tiri waa laguu diiday noo soo dir, lacagtaadaan kuu soo celinaynaa. Kuwaana waa diideen. Markaasaan raacay, meeshaan tegay, waxaan dhahay this is illegal. Gabar yar oo hadda si xun loola hadlaan arkay, arrintan waa qalad. Qoftaan hala siiyaan dhahay documentigeeda, ha loo soo celiyo ama ha la yidhahdo reject, waa lagu diiday. Xoogaa muran muran ayaa dhacay. Marka aniga dee runtaan u sheegay, waanay aqoonsadeen. Aniga awood kale ma lihi, xildhibaanna ma ihi, wasiirna ma ihi, ciidanna ma ihi, laakiin waxaan haystaa wax waxaas ka awood badan oo ummadda aan ugu adeegno, kaasoo ah social media aan haysan. Halkan aan soo fadhiisana waa hadlayna. Waan u sheegay marka aniga waan soo hadlayaan idhi arrintan ka seexan maayo, waad ogaanaysaan. Gabadhii aan meesha aan la tegay ayaama ka bacdi documentigeedii, documenti lama soo celin, waxaa la siiyey waraaqdii rejectiga. Lacagtii markay la hadashay jaamacaddiina waxaa la yidhi ninkii ka mas-uulka ahaa oo aan mar dhow aan soo geli doono arrimahaas, waxaa la yidhi xoogaa lacagtii qaar baa iscuntay. Marka ganacsi ayaa furmay. Marka safaaradda Turkiga ma ka warqabtaa? Ma ogi. Qofka masaakiinka ah ee xanuunsan ee dhibaataysan ee Soomaaliga ah oo aan laandheere aan ahayn, laandheere qabiil ka hadli maayo, waxaa laandheere ah qofka yaqaana madaxweyne ama qof yaqaana wasiir ama xildhibaan ama ganacsate, ninkaasaa laandheeraha. Sababto qofka caadiga ah ee averageka iska socda, qof arrintiisa danayn haba yaraatee ma jirto. Waan arkay aniga, waxaan arkay qof xataa aniga aan aada uga naxay, isagoo caruur wada oo wadnaha ka duleela ilmihii oo emergency ah, xoogaa xataa dan lama siinin. Marka waxaasoo kale haddii aad ka aamusid, adigana waa kamid ayaa tahay. Aniga kuley fariintayda dadka markaan soo gaarsiiyo aan gudbiyo, dad badan ayaa dhegaysan doona, dad badan way la soo hadli doonaan, waxay dhihi doonaan arrintaas wayna ku dhacday. Marka meeshaas visa rejectionka laga diidayo waa disaster zone. Meeshaas lacag lagagama qaadan karo, visa ma soo saaraan, ma sameeyaan.
Waxaan maqlayay sheekooyin ah viisada apply garaynaysaa, sharci baad u leedahay, 100-kaaga dollar baad bixinaysaa, viisahaga inta lagaa qaado adoo laguu sheegin sababta lagugu diiday ayaa lagugu soo celinaya. Taasna waxay tahay in qof kale la hoosgeliyo. Arrintii anoon hubin oo aanan ka hadli karin ayaan indhaha saaray. Qof ii keenay documenti iyo qofkii lagu bedelay oo ay qaraabo noqdeen, qofkii lagu bedelay oo lacagta laga qaatay intaasoo kun oo dollar ah oo ay qaraabo noqdeen, documentiga ayaan gacanta ku hay, caawa horteeda yaalla, oo qofkaas inta loo diido la yiri, "Ma aqaan wax lagugu diiday." Maybe qofka visa marka loo diido waxaa la leeyahay hotelka karaysatay, jaamacaddii, meeshii. Visa Turki lama diidi karo, waayo waxaan loo diidi karin criteria ayay leedahay, hab loo soo maray leedahay. Waa $100. Markaad apply garayso waxa lagu leeyahay waxaas lagaa doonaya, deposit lacag waxaas lagaa doonaya. Laakiin visa adduunka meel laga diida ma jirto ilama aadan ka soo bixin. Tabcan baasaboorka Somalia iska dhib badan yahay, laakiin criteria haddii la raaco. Laakiin dad Soomaali ah baa meesha ka shaqaysta, ganacsi ka samaystay, guryo ka iibsaday Turki, Soomaaliya ka iibsaday, oo isu maleeya in ay yihiin clever. They're not clever. Clever ma ahan. Lacagtaas waxba ma dhaanto khamri qof cabay Ramadaan iyadoo lagu jiro ama hilib doofaar ku afuray, waxba ma dhaanto. Waayo masaakiin inaad ka qaadatid 3000 percentage wixii safaaraddu ay qaadan lahayd. Ilaahay waa u jeedaa safaaradda Turkiga dusheeda, Ilaahay waa arkaa, meel walbana waa arkaa, meel looga bada male haddii qofka markaa uu damiir u leeyahay. Marka viisaha dadka dalbanaya ha sameeyeen dacwo, ha sameeyeen. Safiirka emailkiisa Sola Portal idiin soo dhigaya. Waxaa leedahay, "Safiir, sidan sidan waa ka soo baxan, sidan ayaa dhacday." Qof walba oo visa loo soo diido oo taga meeshan Soomaalidu ay maamusho, ay wiilasha jooga ay isu maleeyaan inay yihiin inay hayaan viisihii jannada lagu geli lahaa, kuwaasna ha ka yeelina. Visa haddii lagu diido, waxaa xaq u leedahay documentigaaga safaaradan kasoo dejiyey. Qofka in haddii visa loo diido loo soo celiyo wax walba oo documenti isaga uu leeyahay. Xitaa waxaa jirta criteria, waxaa jirta lacagtiisa loo soo celinayo ama lagu siiyo reject, waa lagu diiday, sababtoo ah lacag baad meel ka bixisay, isbitaal baad lacag ka bixisay, wax walbaa samaysay. Marka arrintaas dhibaatadeed leedahay. Tan labaad, jaamacadaha. Arday badan oo Soomaali ah ayaa si rasmi ah oo genuine ah oo wanaagsan jaamacado u aada waddanka Turkiga. Qaarkoodna jaamacad ahaan ayay ku baxaan, lacag ayay bixiyaan, tahriib ayay galaan. Jaamacadaha way kala qaalisan yihiin. Mar walba waxaad dhexda inuu kaaga jiraa agency ayaa jirta. Agencygaas waraaqda rejectiga haddii lagugu soo celiyo oo lagu diido, sababtoo ah haddii aad doonaysid degree inaad qaadatid ama masters degree inaad qaadatid, PhD inaad qaadatid, lacag ayay jaamacadda kaa doonaysaa, accommodationkaaga, meelaad seexan lahayd, lacagtaad ku noolaan lahayd, wax walba. Laakiin haddii qof Istanbul joogo, anigu mali dadka Istanbul iyo Ankara joogo waa tuugo, waa idin dhacayaan, laakiin waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaahdo common sense ayaa la isticmaala, aqligaa la isticmaalaa. Aniga oo aadan aqoon ii lahayn oo London jooga, haddii aan ku idhahdo nin Cabdinaasir la yidhahdaa jaamacadaha dhammeeya 10,000 ama $20,000 u dir, waa aqli xumo inaa isoo dirtay. Ma taqaanid inaan tuug ahay, inaan qaadwalo ahay oo aan qaad ku cunayo, inaan ku baashalayo, ma taqaanid. Marka lacagtaada intay kula joogto, you can't trust nobody. Qof aad aamini karta haba yaraatee ma jirto. Agencyga wuxuu haystaa guarantee ayuu haystaa, ama waxaa jooga dad magac leh, dad la yaqaano. Qof ma aragtay qof Soomaaliya ku shaqajaamayn, dad baa lacagta inta laga qaatay looga tahriibay, telefoonada laga dansaday. Marka anigu seen u aamini karaa? Anigu ma leeyahay hebel Istanbul jooga ama Ankara jooga ayaa tuuga ama wax dhacay, laakiin waxaan idin hayaa aniga indhahaygana aan saaray, program horena aan ka sameeyey, dad badan oo Soomaali ah oo lagu dhacay. Guryahana waan iman doonaa. Marka jaamacadaha markaad lacagta u diraysid, waa in aad akhrisaa small print wax la yidhahdo hoos ku yaala oo lagu yidhaahdo lacagtaada. Waayo qof maanta ka samri kara ma jiro $1,500 iyo $2,000 iyo $5,000. Waa lacag aad u fara badan, khaasatan Soomaaliya. Qofka waad akrinaysaa, waxaad leedahay, "Annagu meeshaasaan nahay, research ku samee, online-ka gal, arag agencygaas review ayaa la akriyaa." Wax walba aad samaynaysaan online, hadduu ahaan la hotel booking lagu samaynayo, hadduu ahaan la diyaarad, magacaad ku qoraysa, review aad eegaysa. Haddaad ku aragtid shan qofood comment ay ka bixisay, saddex ay wax ka sheegayaan, Allahay kaala dhe, waa la isaga tagaa, waa ka dhaqaajinaysaa. Marka jaamacadda qofka markuu kuu dalbayo, qof Soomaali aan hadduu meeshaas joogo uu ku yiraahdo, uu pressure uu soo saaro, "Lacagta soo dir, lacagta soo dir," uu ku yiraahdo, dareen ayaa ku gelaya, sababtoo aan haddaan wax kuu qabanayo adiga ayaa dan leh. Laakiin subax iyo habeen iyo galab haddaan kusoo waco aan ku yidhaahdo, "Caashaay, jaamacow, lacagtii gormaa soo diraysaa?" waxaad ogaanaysaa meeshaas in ay dhibaato ka soo socoto oo la doonayo. Teeda kale, adduunkan banking system ayaa jira.
Xawaale system ayaa jirta, guarantor qof oo businessman, ganacsada weyn ayaa jira. Laakiin lacagtaada haddii qofku yidhahdo viisaan kuu soo saaraya, dad badan aniga indhahayga aan ku saaray Muqdisho iyo Istanbul oo 100 jeer aan tegay oo lacag laga dhacay oo la yiri baasaboordii xataa markii dambe si dirqi ah loogu soo celiyey. Dad ayaan ku arkay magaalada Istanbul dhexdeeda face to face lacag looga dhacay. Marka micnaheeda maahan qof kastoo Istanbul jooga, aan ku celiyay, Ankara inay yihiin dad usoo dhigtay in xoolaha muslimka ay dhacaan. Ma ahan. Dad ayaa jira wanaagsan, shaqo qabta, wax fiican sameeya. Marka jaamacad haddaad doonaysid ay daacad ay kaa tahay ama hadday tahriib kaa tahay, aday ku jirtaa. Laakiin lacagtaada jeebkaaga inta ay ku jirto ayay sida hadalka intuu afka ku jira ammaano u yahay. Marka ammaanadaad markay kaa baxdo, qof loo qabsan karo, la odhan karo ama agencyga markaad martid oo meesha ka shaqeeya dadkaas waa toos inaad ugu dirtaa oo guarantee aad heshaa. Haddii kale lacagtaas waad ka samraysaa. Guryaha waxaan xasuustaa 2008-dii magaalada Shaariqa, Cajmaan iyo Dubay, Soomaalida ayaa waxaa guryo ayaa laga gadanaya. Soomaalidu haddaad tidhaahdid Zimbabwe ayaa guryo laga gadanaya, kulligood way wada aadayeen. Laakiin adduunka Ilaahay wuxuu soo fududeeyey, hadda internet ayaa jira, research ayaa jira. Marka waxaad arkaysaa mar Masar baa lagu waalnaa, mar waxaa lagu waalnaa Imaaraadka. Hadda waxaa kulul oo jirta Kenya ka sokow, Soomaalidii waxay u bateen Turkiya ay u bateen. Marka Turki anigu haddaan lacag haysto ma ka gadan lahaa guri? Maya, guri kama gadan lahayn Turki. Aniga waxaan oga gadan lahayn, waxaan ogahay meesha keliya ee hadda guri ka sokow meeshaan aan 30-ka sano aan ku noolahay ka sokow aan guri ka gadan lahaa wuxuu noqon lahaa waddanka Soomaaliya, baraaka yar ama meel aan ka dhisto. Ma aha inaan nationalist ahay, wadani ahani waxaan ahay, laakiin meesha markaad guri aad ka iibsanaysid ama lacag aad gashanaysid waa la fiiriyaa. 2008kii dad baa waxaan aan u sheegnay in waddan aan dimuqraadi aan ahayn haddii lacagtaada aad gelisid, guryaha naqshada laguu keenay iyo 4 sanay qaadanaysaa, kirada halkan ku baxaysaa iyo video high definition laguu keeno, way kaa daba imaanaysaa. Waayo Ingiriiskoo kale lacag ilaa iyo $150,000 haddii bangiga ay kaaga lunto, dowladda guarantee kaaga dhigaysa, ayaa ku siinaysa 85,000 oo lacagta waddankaana. Imaaraadka dad badan oo caan ah oo la yaqaano, magacooda sheegi maayo, ayaa lacag uga luntay. Boqolaal kun oo dollar, millions of dollars ayaa ku luntay. Dad qaarkood guryaha way ku aflaxeen, sababtoo ah guriga adiga waxaa lagaa doonayaa markii aad doonaysid inaad guriga aad iibsatid. Maxaa kuu diiday? Istanbul waxaa lagu tagaa $1,000 macal hoteelkaaga, macal cuntadaada, macal diyaaradaada. Duul lacagtaada adaa iskale, diyaarad raac, meesha tag, ama Ingiriis ka tag, ama Canada ka tag, ama Soomaaliya ka tag, meesha tag, gurigaa degi lahayd soo arag. Marka haddii laakiin slick video oo high definition laguu soo duubo oo lagu dhahaa, maasha Allah, masaajidka intuu ku yaalaa, swimming poolkii, berkadii dabaasha halkan ku taallaa, suuqii halkan ku yaalaa, balaayo halkan ku taallaa, luqad Ingiriisa lagu bartaa, adigu ma aadan soo arkin. Ninka kaa iibinaya arki maysid dhowr bilood kadib. Marka dambe waxaa lagu geynayaa xaafad geri go-an ah oo ku taalla meesha ugu dambaysa oo Daynila kasii shisheeshaa lagu geynaya oo kale. Marka too late, lacagtaadana way baxday. Marka waxaa lagaaga baahan yahay maskaxda inaad ka shaqaysid, common sense aad tidhaahdid, intuu iga lumi lahaa 30,000 iyo 40,000 iyo $60,000, waxaan samaynaya diyaarad ayaan raacaya, waxaan leeyahay, walaalow, gurigan ayaan rabaa inaan iibsado, waxaad isiisaa fursad aan ku arka meesha, soo arag meesha. Haddii off plan uu yahay oo lasii dhisayo siday tahay, waad arkaysaa meesha. Gurya hadda waxaa jira Spain oo kale iyo meelahan oo kale oo dhowr sano markii Ingiriiska ay ku jireen la dudumiyey, sababtoo illegal ayaa lagu dhisay, dadkii lacagtana way qaateen. Marka bangi ayaa jira, shirkada Soomaaliya waa jiraan, laakiin qof kasta oo xafiis ku furta, aniga hadda xafiis haddaan idin furto oo Istanbul aan dhaha xafiiska Soola ee guryaha, waxaan filaya dad badan inay aamin lahayn, inay soo diri lahaayeen. Maxaad ii aaminaysaa? Waxaad igu aamintay male. Qofka bani aadamka wuxuu aamin yahay intaan lacag agoolin. Lacagtu markay ku timaado, iimaanka ayaa kaa tegaya, waxaad iloobaysaa sharaftaada iyo karaamadaada iloobaysaa. Marka hadda waxaan aragnaa ayaamahan dambe guryo, especially ha u badnaato Ankara, Ankara ha u badnaato caasimadda oo kasii raqiisan, dadkii inay ku waasheen oo yidhaahdeen guri inta soo dhiib, 30,000 soo shuba, 60,000. Sidee aniga $30,000, horta 30,000 oo isku dhegan weligay maba arkin intaan noolaay, sideen aniga aan 30,000 aan usoo dhididay qof aan aqoon ugu diraya? Qof iska daya, xataa bangi uma diri kartid xilligan oo fraud uu jiro, lacag layska dhac, wax walba la sameeyo. Waxaan samaynayaa lacagtayda xawaalad ama meel ayaan dhiganaya, waan duulaya, waxaan tegayaa Ankara ama Istanbul. Qofkii UK jooga 3 saac ayaa diyaaradda ay u socotaa, Yurubna waa 2 saacadood. Tag meesha, 5 maalmood soo joog, ballan dhigo, waxaad tidhahdaa bangi u tag, bangi oo guarantee kuu siinaya. Khaasatan bangiye waxaa ka jira, bangiyadan waxaa ka jira Adduunka ee sida Barclays, kuwa kale ayaa jira. Laakiin haddii lagaa iibiyo off plan, lagaa iibiyo off planka, waa lagu qasara. Off planka waa guri ayaa lagu keenayaa, design AutoCAD lagu sameeyaa, lagu soo dhigayaa. Designkii waxay samaynaysaa in lagu yiraahdo image ayaa lagu siinayaa. U fiirso hadda guri lagu sameeyey Imaaraadka, Masar, Turki, meel ay ahaataba u fiirso. Dadka waxaa lagu soo jiitaa, lagu indhasarxaadaa, masaajidkii baa meesha ku yaala. Annaga masaajid weligeena lugeyn jirnay, xaafad walba masaajid ayaa ku yaala. Laakiin masaajidka waxaa lagaaga gadayaa meesha inay tahay dhul diimeed, inay tahay masaajidka ayaa ku yaala lagu leeyahay, gymka ayaa ku yaala, waxaa ku yaala swimming pool ayaa ku yaala, iskuulkii Ingiriiska ah. Marka cunug Maraykan iyo Ingiriiska, UK lagu dhalay ama English speaking countrieska lagu dhalay, waxba ka keeni maayo meeshaas ilamaa adiga aad soo aragtid iskuulka standardkiisa, aad soo aragtid nolosha, aad soo aragtid supermarketka. Dad ayaa waxay ku dhacday in ay baabuur usoo raacaan hal saac meeshii la dejiyey markay karaysteen hollaygu aadeen. Marka keliya maaha guryaha la iibsanayo. Marka guri marka lagaa iibsanayo, qof hadduu kula soo xiriiro ama xayeysiin aad social media ka aragtid, tusaale ahaan haddii ani maanta aan soo istaago, ani ku odhan maayo, marnaba ku odhan maayo waxaan guarantee kaaga dhigaya gurigan, sababtoo ani ma doonayo dhowr sano kadib marka lagu dhaco inay tirahda "Cabdinaasir adaa i baray." Maya, ani haddaan xayeysiin samayn lahaa, waxaan dhihi lahaa guryahan waxay yidhaahdeen anagaa iibinayna sidaan, laakiin mas-uuliyaddeeda iga agtaalla. Sababto adduunka waxa ugu xun adoo qof intuu wejigaaga dadka yaqaana ay ku aamineen, marka dambena lagu yiri ninkaas wax buu ka ogaa. Sababtoo ah aniga markaas waxay noqonaysaa inay lacag i siiyaan, dhowr kun oo dollar ay siiyaan, ay yidhahdaan "Bal wejigaaga dadku ay yaqaanaane, bal noo hadal," hadday yidhaahdaan. Laakiin marka dambe anigu marka mas-uulka ma qaadi kara. Marka iska ilooba sheekooyinkan AutoCADka iyo high definitionka lagugu sameeyey. Waxba ha dhegaysan video laguu soo diray gurigiisaan u ekaan doonaa sidan. Adiga bax, tag area, tag. Hadda burburin badan ayaa ka socota Istanbul. Gurya waa la duminaya, waxbaa la dhisaya. Turki waa wadan dimuqraasi, laakiin ma dhihi karo dimuqraasiga UK iyo Maraykanka oo kale ayay tahay, lama dhihi karo haddii runta loo hadlo. Marka laakiin yaa lidinka dhaadhicinin lacagtaada soo dirso, gurigii waa kan, masaajid ayaa ku dhex yaala, swimming pool, dugsi ayaa u dhow. Maya, adiga maxaa kuu diiday? 3 hours flight, tag meeshii, soo arag, agency la soo heshii. Dadka dhan oo Turki guryaha iibiya xafiisyada u furan, ma dad inay dhacaan doonayaan? Maya. Taas waxay noqonaysaa xaqdaray noqonaysaa, waxay noqonaysaa been abuur ay noqonaysaa. Qofka bani aadamkan la dooni maayo in been laga sheego, laakiin lacagtaada intay jeebkaada ku jirta ayay aamin tahay. Meeshaad tegaysaa, markii aad tagtid ayaad ogaanaysaa. Marka haddii laakiin lacag aad bixisid, lacagtaada ilaa jeebkaaga ay ku jirto ayay aamin tahay. Haddii ay ka baxdo, way kuu dhammaatay. Kuwa kiradana waa sidoo kale. Summerka, xilliyada kuleelaha, Soomaalida aad ay u tagtaa meeshu, aad bay u qurux badan tahay. Dhulkan badeedka Mediterranean ku yaala, maciishadu waa raqiis, wax walba qoysku waa tegi karaan. Marka qofka adiga aad aaminaysid ama agencyga ha noqdo, horta lacag hadday meesha timaadaba, adduunka ma jirto qofka odhanaya bishii $1,000 ayaa lagu kiraya, hal bil ayaa joogaysa, soo dir ku odhanaya male. Deposit ayaa jira. Waayo depositka adna qofkaasan guarantee u haysta, qofkaan guarantee u haysta. Marka qofka waxaad leedahay "Walaalo, waxaan rabaa ani qoyskayga inaan keeno Istanbul ama Ankara, guriga banaankana waxaad iga qaadaa video." Sawir ma ahan, sawir Google laga soo qaataa. Video iga soo qaad banaanka guriga adoo sidaan u galaya, adresskiisa meeshuu ku yaalo, siduu yahay, Google Map ayaa ka eegaysaa, musqusha, qolka la jiifto, kitchenka, wax walba iga soo qaad, iisoo diray. Kan ma yahay? Ha markuu ku dhaho waa u qalma. Laakiin haddii lagu yidhaahdo wuxuu ku yaallaa meel masaajid weyn ku ag yaalla, wadada weyn ku ag taalla, kabaabka uu ku ag yaallo, waxba tari maayo. Marka dambe lacagta lagaa qaato, qofka lacag ha qaato, yaa u diidaya? Waa ganacsi. Qofkan facilitate kuu samaynayaa. Hadduu qaato xataa 200, $300 waa u qalmaa, wuu kuu shaqaynayaa. Marka hadduu airportka u dhoway, waxaas oo kale. Laakiin adduunka waxa ugu daran adoo kasoo degta. Anaa indhahayga saaray, weyse ay dhowran, qof kale weydiin maayo. Anaa arkay qoys Soomaaliyeed oo ka yimaaday wadanka Ingiriiska oo lagu dhacay. Markii dambe waxaa maqlay sanad kadib lacagtooda way helaan, laakiin lagu dhacay. Anaa markhaati ka ahaa oo odayaasha galay ka mid ah oo fadhiya. Ragga kale waxaan filaya hadda waa i daawanaya, waana ogyihiin. Ma rabo inaan magaca sheego oo dadka aan fadeexay ma doonayo. Marka dadku isku mid maaha. Dad iimaankooda waa wanaagsan yahay, dadka xoolahooda waa iska ilaaliyaan. Dadna waxay usoo fadhiisteen dadka xoolahooda inay isbaaro u dhigtaan, ay dhacaan, taasoo aysan ka ahayn tuugnimo ee danta ayaa iska jirta oo meesha jirta. Marka guri markaad kiraysanaysid, qofka waxaa ku tirahdaa it's not necessary adiga inaad u duushid wadanka Turkey ama wadamada kale. Waxaad tirahdaa video iisoo dir, guri kan maya ahaa bes, waa ku ballamaysaan, depositka waa kan. Depositka xataa qofka aadan aqoonin u diri maysid. Waxaad leedahay yaa taqaanaa? Marka ilan waa la yaqaanaa meeshaas, yaa taqaanaa?
Hebel ma taqaana? Ha, hebel aad wacaysaa, waxaad leedahay, "Cabdinaasir, bal ka war, nin la aamini kara ma yahay?" Hadduu ku yidhaahdo Allahayka Allah, hadduu ku yidhahdo lacagtaada jeebkaa kugu jirto, qof kale raadso ama toos ula xiriir hoteelada ama guryaha la kireeyo, Airbnb waxay ahaataba, waa common sense. Sababtoo ah adigii qoyskaaga oo raba inaad waqti isla qaataan hal bil ama asbuucyo oo isu diyaariyey, safar soo galay, daalan, markaad soo degtaan guri oo xataa aan lagu xarayn karin lidin keeno, marka holligaagii meesha ku baaba'aysaa, mana doonayso. Qof doonayn haba yaraatee ma jirto. Marka dhibkaasna dad buu ku dhacay, waana la arkay. Haddii aadan iska ilaalin, adayna kugu dhacaysaa. Ugu dambeyntii waxaan soo qaaday dhanka caafimaadka. Tusaale ahaan, caafimaadka hadduu yahay mid tahriiba waa gooni, laakiin kan rasmiga waxaa lagaa doonayaa safaaradda Turkiga. Visa haddaad u doonaysid, waxaad aadaysaa isbitaalka Digfer ee ku yaala caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayaa tegaysaa. Waa lagu baarayaa. Marka dambe waxaa lagu leeyahay, receiptkan qaado, u dir ayaa lagu leeyahay agencyga ama qof aad aaminsan tahay 100% oo ku sugan Istanbul ama magaalooyinka kale ama Ankara ku sugan. Isbitaalkaas ayaa la geynayaa. Qofkaas keliya ayaa laga haya, dhiigkar ayaa dhibaato, qalin ayuu u baahan yahay, assessment. Lacagtu ma noqon karto $100 iyo $10,000. Xanuunkaaga ayay ku xiran tahay. Markaa isbitaalka marka la geeyo, way arkayaan, waxay leeyihiin waxaa lagaa doonayaa lacagta 5,000 ayaa kugu kacaysa, 2,500 haddaad soo shubaysa, 2,500. Isbitaalka waaba la aaminsan yahay. Anaa dhowr jeer tegay oo dadna geeyey meesha, isbitaal u geeyey. Qofkaas visa waa lagu soo dhufanaya. Laakiin maalintii lagu yidhaahdo, "Jaamacow, Caashaay, waxaan kuu soo dhammaynayaa viiso dhakhtar ah, anaa kuu keenaya, halahaas bixi," lagu yidhaahdo, qof hadduuba ku yidhaahdo halahaas bixi, lacagtaada waa lis dhacaa. Awal xataa waagii dowladdii kacaanka markay jiri jirtay, meesha xaafadaha, meesha Shabeelle iyo bartamaha ku yaala, visa la raajicin jiray. Talyaaniga iyo Jarmalka iyo Masar iyo waa la isdhici jiray. Soomaalidu waa dhaqankeeda, qofka uma maleeyo wixii hadday soo bixi waayeen lacagtii ay ku baxday. Waxaan arkay gabar magaalada Muqdisho baasaboorkeeda xataa loo soo celin waayo, lacag laga dhacaan arkay, iska ooyeysaan arkay. Sababtu maxay tahay? Haddee dad sidaan isu dhibaatay oo 30kii sano sidaan isu dhibaateynaya, maanta ilama ah inay ka xishoonayaan xataa in oo qof visa ay usoo qaadaan ama ay ku sameeyaan. Marka viisaha Turkiga, sida aan ka arkay safaaradda, sida aan kala hadlay dad Turkish ah, waa $100. Laakiin $100ka waxaa ka horeeya isbaarooyin ayaa ka horeeya, isbaarooyin fara badan oo isbaaro ayaa ka horeysa. Marka si kasta hadday kugu qaato isbaarooyinkaa, isku day inaad reer magaalaysid oo aad ka dulboodid oo sharciga siduu yahay aad raacdid. Dadkanna waa pressure in la saaraa dhanka dowladda, in ay dowladdan Soomaaliyeed ee maamulka hadda jooga waddanka ay pressure saaraan si ummaddan loo dhibaataynin, sababtoo ah dadka ugu badan waxay doonayaan waxbarashay doonayaan, waa dad masaakiina, dad influence leh ma ahan. Dadka kalena waxay doonayaan xanuun iyo ayay doonayaan. Maanta haddii qofkii xanuunsan oo dhibaataysan, lacag heli karin, keli u baahan, dhiigkar ku dhacay, diabetes ku dhacay, isbaaro loo dhigto, haddee Ramadaankeena waxaan filayaa inaysan waxba ka jirin. Marka waxaan kusoo afjarayaa, Turkiga waa meel aada u fiican lagu noolaan karo, isla markaana dalxiis loo tegi karo, waana fiican tahay. Waddanka keliya hadda aan dhihi karo in Soomaaliya haddii waddankeeniba aysan tegi karin meeshay tagaan, waqtigooda ay geliyaan, lacagtooda ay geliyaan. Laakiin lacagtaada yaa lagu dhicin. Visa qaabkaasay u shaqaysaa. Dadka xafiiska loo furay ee Soomaalida ahna, ittaqullah, Ilaahay ka baqa, ummadda waxooda xaq ay u leeyihiin siiya. Aakhira idinka horeysa. Hadda qofka Soomaaliya jooga fursadiisaaba aada isaga xun, laakiin aakhirana waa idinka horeysaa. Dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ha dhibina. Viisaha marka reject lagu sameeyo, waraaqdooda si jaamacadahooda iyo isbitaaladooda lacagta uga soo ceshtaan. Haddii kale lacagtoodana ma helayaan. Ummadana documentiga usoo celiya. Adduunyada meelay ka jirta male in 30kii sano ugu dambeeya viisaan u qaadanayna meel aan documenti aan lagu soo celin adduunka ma jirto. Ummadda hala siiyo waxaan, ummaddii aan la dhibin, ummadda u shaqeeya. Guryahan laydin kareeyey oo safaaradii idin geysay idinka ma lihidin. Visa ma bixisaan, waxna ma samaysaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed ka xishooda. Gabadhaa Soomaaliyeed oo meesha aan ku arkay sida loola hadlay aad baan uga xumaaday. Ma aqoonin ciday tahay, ma aqoonin meelay ka timid, ma aqoonin, laakiin sida loola hadlay, loogu jeesjeesay oo isaga dhaqaaqday oo tiri, "Ma hadda documenti kalaan keenaya?" Lacagtiina inay tiri, "Ha keenoo hal bil ka soo laaba," la yidhi. Waxay noqotay waxyaalaha ugu foosha xun ee caasimada Soomaaliya maalin Muqdisho ku arkay. Ka aamusi maayo, waana sheegayaa wixii musuq maasuqa ummadda lagu rafaadinayo. Wixii dhaliil ah, solaportal@gmail.com. Wixii taageero ah iyo haddii arrimahan aan ka hadalnay ay ku saameeyeen ama ay jirto, si confidential ah oo magacaga aan qarinayo sida caadada ah ayaanu sameynaynaa. Fadlan solaportal@gmail.com email iigu soo dir. Waa idin salaamaya. Afurkii ayaa hadda 10 daqiiqa ka dhiman magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Ramadaan kariim, jimco wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.